Anigu kelmaddan horta waa u bogay, aad iyo aad bay ii gashay kelmaddan. Ko tan labaad, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: Hawiye iyo naagaba ninay legdadaan kama kacaan. Hawiye iyo naagaba ninay legdadaan kama kacaan. Ninkan waxay maqleen waa marxuum, waa u tageen, maskaxdiisay qiimeeyeen, mise waa laa walaa, laa walaa wey. Waxay arkeen boodhigu inuu canamaylo ama indhataree yahay, matoorka saaraana matoor bajaaj yahay, bajaaj hal baston baa saaran, hal baston. Macnaha maskaxda saaran inay maskax bajaaj tahay, boodhiguna yahay boodhi canamayle bay horta arkeen. Wax allaala waxay rabaan bay u sheegaan. Waa dhaweyd ma arki jidheen anoo qaylinayoo leh Xamar Muqdisho qabuuro ku yaalay oo dawladda lagu eedaynayo oo laleeyahay meydkii bay faganaysaa, dhulkii yartaa inay dhacdo. Xalay baan hawshii baaray. Waxaa la yidhi qabuuraha nimanbaa mashruuc ku qaatay oo maxay dhaheen? Niman Hawiyaa baa u yimid Xamse, maxaabiis baa fakatay baa layidhi, CID da ka fakatay, talaagadii kuma jiraan. Waxaana la ku sheegay baa layidhi inay qabuuraha Sheekh Hebel qabuurihiisa inay galeen. Asagaa amarka bixiyey, qofa buu yidhi maxaabiistaa la raadiyey, dambiilayaal bay ahaayeen nimanka dhinta. Sidaasay lacag kaga qaateen. Qabuurihii baan fagaynaa ee dawladdu dhul ay gadatay ma ahayn. Saddex xalaa hela. War Hawiyow, walaalayaal, 10 jeerna waa idiin sheegay, sidaan xal maaha, nasabad maaha, Soomaalinimo maaha, dadnimo maaha. Inta qof doqona meel ku xirataan inaa haddana maalin kasta riboodka u geysaan waxa xataa qari dhe waxaan kuu sheegno, qaabka doqonnimada aan kugu sheegno qari dheh, maflaxa ka sheegin. Hawiyow, sida ka daaya ninka miskiinka. Il iyo ilaacay leeyihiin inta aamusan lagaa raac wax la yihahdaa jira. Taasi waa midda ah. Xamsa, mid baan ku leeyahay, waxaad tiri marxuumiin ama meyti baa fakatay. Mayd kaa weyn, Xamsow, mayd kaa weyn oo kaa culus ma jiree, soo fako haddii mayd fakan karo. Walaalow, soo fako haddii mayd fakan karo. Mayd kaa culus oo kaa xoog weyn oo kaa dheerar badan oo kaa qorimaatulaysan ma jiree, haddii mayd fakan karo, walaalow, mayd kaa dheer ma jire, soo fako. Annaga derbiga ka soo bood, derbiga ka soo bood, derbiga ka soo bood. Annagoo Daaroo dhan baa dhooban meesho, go' baan ku dhigana, ku qabanaynaa si aan ku yeelno ma naqaan. Anigu kelmadahaaga xalay waa ku farx markaad tidhi mayd baa fakaday, qac maskaxda waxay soo gashay inuu soo fakaduu rabaa, inuu soo fakaduu rabaa. Haddana gadaal baa waxaan ka ogaaday in aadan curinta noocaasa aadan lahayn ee intii laguu sheegay un ay tahay. Waa runta anaa ku sheegay, Xamsow, maydku waa fakadaa, meydku way socdaan, mayd kaa weyn ma jire. Waa inaan dhiirigelina weye, moogta waa dhiirigelinayna. Mayd kaa weyn ma jire, soo fako, annagaa ku qabanayne. Ya war, mayd kaa weyn ma jire, soo fako. Haddiiba mayd fakanayo, mayd yaa kaa cagaa dheer, yaa kaa orod dheer, yaa kaa haddii ala ku rooyahay lugadhaa dheer, yaa kaa cag dheer? Mayd kaa dheereeyo weliba haddii meydadku ordaan, mayd adiga kaa dheereeyo, kaa luga dheer adduunkaba la arki maye. Adaa Cabdi Bilaaye, soo bood walaalo, soo bood, aan ku qabanay, khayr Allah ku siiyo, soo bood Xamsow. Haddiiba mayd fakanayo, mayd kaa cag dheer ma jire, isoo tuur, annagaa ku qabanayne. Intaasaan ku leeyahay Xamsow, intaasaan ku leeyahay. Hawiyow, idin kale waxaan idin leeyahay, war sidii nasabka u dhaqmo. War maamaadii waxaa rumowday ahayd Hawiye iyo naagaba inay ritaan kama kacaan. War ninka miskiinka ah ee aad dulaysateen, ee aad qolka ku xirateen, ee aayihiisa wasteen, ee matoorka xataa xoogaagii yarkaa xataa ka tagtirdheen, war waxa sida u dhaama oo xataa haddiina u dhaamayn oo aad isticmaalaysaan u khafiifiyo oo qarsada. Ha soo taaginina meelaha laga khudbadda iyo maslaxyada iyo kamerada ka daayey, ka daayay kamerada. Waxaa gobonnimo maaha, gobonnimo maaha, waa child abuse waxaa ku samaynaysaa, waa human rights. Dacwaddii ayaanta horena waa gudbiyey, dacwaddii marxuumeyntana waa gudbiyey Qaramada Midoobay, Heeg, beesha caalamka, haddii aan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ururada Carabta, haddii aan ku royahay maxaa la odhan jiray wixii Carabta, waxaan kamid ahay ha Jaamacat Alcarab, haddii aan ku royahay African Union, haddii aan ku royahay European, waxa waa u gudbinay. Warqadii waa u qaybinay. Warqadaas maxay ahayd? Maxay ahayd warqadaasi? Marxuumayn, qof nool oo la marxuumeeyey. Waa kaa maanta aaminsan marxuum yahay. Marxuum caga dheere fakad baa inoo ballana, anaa banaan ku taaga ku qabanaye. Intaas kaga baxay.
Ugu sii fogaan mayo. Ra-iisul wasaare, Ilaahay ha kusoo fakiyo, Ilahay ha kusoo fakiyo. Marxuum ba hadduu fakanayo. Qodobkaas xaggaasaan dhiga. Qodobka igu xiga waxaan la hadlayaa reerkii loola jeeda Nuux Cumar. Waa Warsangeli, waa Cumar, waa Nuux Cumar. Dhegaysta Nuux Cumarow, wiilkaa yarka ah ee funaanada buluugga ah midka ku ag sawiran waa Isaaq. Wiilkaasi wuxuu ku xiran yahay hadda Ceerigaa baa lagu yidhi. Commenti, commenti, commenti maaha, astafurla, astafurla, commenti maaha. Boosti asaga uu qoray oo uu ku dhiirigelinayo Warsangeli, jifooyin Warsangeliya oo lalahaa doorashay gelayaan, uu kula hadlayo oo leeyahay war doorashaha gelinina, baa mid Isaaqa soo comment usoo qoray isagoo doorashada gala dhahay. Waa beentiis. Wuxuu ku yidhi: "Warniyo qabiilkaygaan la hadlaye, adigu ma wacal baa tahay? Maxay kaasoo hoosgashay?" Tunkaa lasoo qabtay, waa lasoo saasaa loo qabsada. Halkaa dulaca inta la qabtay, dulaca inta la qabtay baa maxkamadda lala tegay. Maxkamadda ha lala tago, ma xuma. Waxaan ka naxay waxaa lagu xukumay. Waxaa la yidhi 6 bilood oo xariga iyo 80 jeedal, 80 jeedal. War ninku ma dhoocil sinaysatayba? Ninkan ma dhoocil sinaysatayba? Muse nin weyn oo qabiil ka dhashay ahayn? Bal bahadilka intaa leeg, nin waa la xiri jiray weligeede. 80 jeedal sheeka Al-Shabaab dhoocilaha sinaystaa lagu xukumaa. Nuux Cumarow, waa dhaweyd oo aan abeesa dilayaa dhinac u tirinayay, raggana dhinac u tirinayay. Halkaan tiknikadiinu ma joogin meesha la yidhaahdo, ma joogto meesha la yidhahdo Laascaano. Waa idi xeeriyeyoo meel yidhaahdo Shidan baa waxaa idinkaga furan, furin idinkaga furanto, idinka Isaaq isku laysaa. Nimankii dhammaa ee aan islaa furin bay kaaga beegan yihiin. Sanaag laga soo tagayo, Warsangale ka soo tegaye, ayaga ku halle dabkaa soo wada qaadi, halkaasay haddii ala ku rooyahay Isaaq oo dhan madaxa u duubayaan islahaa. Maciyaalkii yararka ahaa ee Ceerigaaba joogay baa inta la afduubtay haddana loogu daray in la yidhi 6 bilood oo xabsiga iyo 80 jeedal sidii dhoocil sinaysatay. Ayaan dar. Mid baan idiin sheegaya marka, mid baan idiin sheegaya. 24 saac, 24 saac oo xilligan oo ah 3dii iyo bar, 3dii oo gow ah ay tahay, 3dii galabnimo oo gow ah ay tahay bay saacaddu ka bilaabanaysa. Beri xilligan jawaab baa idinka raba. Jawaabtaa maxay tahay? Da sideeda bini aadan la afduubto ama la xirto, bini aadan la afduubto oo la xirtuu leey. Wax dila idima lihi haddeer. Waxaan idinka rabaa biri xilligan inaan warbixin idinka helo. Warbixintaas maxay tahay? Inaan ama abaysa dilayaasha marxuumiinta aan idinku tiriyo, oo haddii ala ku royaa wabeeneeye iyo idigfacla iyo qabiiladii halkaa imaan waaye Majeerteene abeysada u dhiibay aad ka mid noqotaan, oo waagii Warsangeli halkaa furinta ka soo laabto, haddii alla ku royahay bay baa wiilkaa loo aaraya ay noqoto, iyo inaad 4 saac gudahood dad nool nool oo madaxa tima ku leh oo aad lalansanaysaan oo maxaabiisa aad ii keentaan. Intaasaan idin leeyahay. Wiilkaasi waxaa keliya kusoo bixi karaa idinkoo i tusa kuwa saa u noolnool Isaaq oo ah saa u wadataan, saa halkaa dulaca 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 dabageliska aad haysaan oo saa u hubinaysaan oo maxaabiisa idinkoo usoo xira wey. Waxaan kala bedelano. Intaasaa inoo ballana. 4 saac baan inoo qabtay. Nuux Cumar baan la hadlayaa, Warsangeli kala la hadli mayo, Cumar kala la hadli mayo, waa Nuux Cumar bes waxaan la hadlayo. Jawaabtana waxaan sugaynaa waa biri galab xilligan. Waa ka baxay qodobka. Qodobka ugu dambeeya waxaan la hadlayaa beelaha Harti markii laga reebo reerka Dhulbaante. Hartiyow, Warsangeli ahow, Dishisha ahow, Majeerteen ahow, Kaskiqaba ahow, Hartigii meeshaa ciidamada keenay sheegaya. Halkaan ciidanka Hartiga keenay ee tiknikada keenay, maalin alla keeno ciidamada aad keenteen iyo tiknikada aad meesha keenteen ee ragga la jooga, maalintay ugu yadhahay 10 neef oo geela baa la qalaa oo raggaasi cunaa. Hantidaasi maalin alla keeno jifi Dhulbahantaa baa 100 geela iyo 200 oo geela iyo 300 oo geela dareerinaysa. Hartiga kalow, idinkuma sabool baa tihiin? Wax ma haysataan miya? Maxay tahay cuqubadan Ciidan iyo tighnikaaba soo didheene, maxay tahay tignikadan iyo ciidankan aan 10-ka neef xataa ka daba imaanay oo ina waxba soo direen? Maxay? War dadku sida waa dhaami jire, goorma ay ahayd reerka sida u rog. Harti markaan leeyahay, hadda ogaada, Harti markaan leeyahay oo Dhulbaanta xaggaas Dhulbaanta kaalin kasta asagoo ka soo baxa, maalin alla keeno jifi kastoo Dhulbaanta, ama Hawd ha aado, ama Nugaal sare ha aado, ama Sool ha aado, ama Nugaal godan ha aade, ama Sanaag ha ka yimaade, maalin alla keeno baabuur geel saaran yahay wadaan. Reedha ma jeerteen, ma jeerteen qoodha iyo xeraday. Maalin dhowr bilood laga joogo baa Ciise Maxamuud oo Dangorayo gaari waaraad oo 200 oo neef iyo maqan 100 neef waxay ahaayeen ariya ka soo rareen. Wax kale oo Majeerteen oo xoolo keenaya maarag. Warsangelina qoodha iyo xeraday waa dhaweyd baa gabdho dumar Warsangeliya ku magacaaban waxay soo aruuriyeen xoogaa ariyaa arkay. War hartiyo saas ka dhaba, saas ka dhaba. Degmo kasta waxaan faraya, haddii gobonnimo jidho wey oo nasabad jidho wey oo dadku kuwii dadkii horay yihiin wey, xoolaha iyo ragga yaa qaalisanaaday? Raggiiba didhee, xoolaha iyo ragga yaa qaalisanaaday? Cumar Maxamed waxaan leeyahay, degmo degmo waa in geelayo xoolaha loo keenaa. Hadday Jariiba noqoto, hadday Burtula noqoto, haddii noqoto meesha la yidhaahdo noqoto Xarfo noqoto, saddexdaa degmaba iyo Gaalkacyo, afar degmo soo maaha? Afartaa degmo waa in mid kasta geel iyo xoolaba keentaa si ugu dhaqsiyaha badan, guddina u samaysaa, ragna isku xilqaamo. Waa haddaan Cumar Maxamuud keena qaanay baan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa Ciise Maxamuud, Garowe, Dangorayo, Ayl iyo Godob Jiiraan, saddexdaa degmaba, ayadoo degma degmaa oo haddii alla ku roya geel ari hala soo ordinina sidii Ciise Maxamuudo, iyadoo geela baa laydinka rabaa. Qardho iyo Cismaan Maxamuud sidoo kale, Cali Saleebaanow, xoolaha soo bixiye, iimaanka Allaha idinka qaadee, xoolaha soo bixiye. Qani baa tiimaa qameelaa geysan. Warsangeli dib u laabta, xoolaha guntiga fura, iimaanka Allaha idinka qaade, guntiga fura. Wiilasha aad dhidheen xoolaha ka daba keena. Dishiishe fura, qalbada laydin jabiye, fura sanduuq, fura sanduuq. Cumar Sabaayad, Ciise Faloog iyo haddii alla ku rayahay Cismaan Biskudiiq, fura kiishadaha, kiishadaha fura, iimaanka Allah idinka qaaday oo raggii aad didheen iyo tiknikada aad didheen ka dabageeya xoolaha. Maxay tahay gunnimada intaa leeg? Waa gunnima. Waxaani isimada waxaa ku baaqayaa beelahaas. Isima waa sharfan tihiin, sida shacabka idinla hadli mayo, laakiin gunnimay idinku tahay inaad ku daawataan Dhulbahante jifi jifi intaas oo kun oo nin inaan lahayn karin afkooda ama goyskooda. Waa ogtihiin. Xoolaha dadka u dira, xoolaha barwaaqa waddanku ka jira, abaar idinma hayso. Ma abaar baa idin hayso? Dhulbahante keliyaa doogsaday. Iimaanka Allah idinka qaade. Wargeela orda keena, xoolaha bixiya. Fariintaa ilmaadeerayaalow iga gaarsiiya guri kastoo Harti leedahay, video waa usii sheergareeyo, iga gaarsiiya. Aad baa idiin salaamayaa. Qolo kasta waa ka war sugaya intii halkaan ka yeeriyey. Qolo kastoy war baa idinka sugayaa, waana arkaynaa sida aa u howlgashaan iyo kuwa u dhiirana waa arki doonaa. Aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.